Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiib yaal, soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada sii cuslaanaysa dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, Iiraan oo dhulka soo dhigtay mid ka mid a gantaalada uga casrisan ee dowladda wadanka Maraykanka, duqeymo culus oo Iiraan goordhow markaas iyadana gudaha laga geystay gudaha wadanka Iiraan weeyaane, Israa'iil oo wadnaha farta ku haysay xoogaga reer Yemen oo iyaguna wacad dhaar ku maray. Maxay tahay sababta u dhaaranaya? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Weli duqeymo culus ayay maamulka gumeystaha Israa'iil waxay ku hayeen gudaha wadanka Libnaan. Dagaalo ba'an oo dhinaca dhulka ayaa soconaya. Donald Trump xaalka aad ayuu ugu liita, waqtigiisna uu sii dhammaanayaaye. Xaaladda maxay tahay? Dowladda wadanka Iiraan ciidan weliba si gaara shacabka waxaa la qoraya malaayiin askara intay tirada isqortay. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin ee soo dhawaada saaxiibayaal. Waa hagaag. Marka ugu horeysa, maamulka gumaystaha Israa'iil, gaar ahaan Benjamin Netanyahu, ayaa werinaya in markaasi ku dhowaad 20 buundooyin iyo tarayn dhulka hoos mara ay markaasi burburiyeen ka gadaal weeraro culus ay ku qaadeen gudaha wadanka Iiraan. Mid ka mid a duqeymihii ugu cuslaatan iyo markii uu dagaalka qarxay 28-kii bishii February 2026-ka ayaa waxaa la werinaya gudaha wadanka Iiraan maanta in lagu qaaday. Inkastoo duqeymuhu ay ahaayeen si weyn u culus, haddana dhinaca kale sheekooyin cajiiba ayaa ku jira weerarada maanta ay qaadeen markaasi ciidamada maamulka gumaystaha Israa'iil. Waxyaaba cajiibkaa sida weyn loo weerinaya waxaa ka mid ah in ciidanka dowladda wadanka Iiraan ay si weyn isaga caabiyeen gantaaladii ay tuurayeen diyaaradaha dowladda wadanka Maraykanka. Qaarkoodna waxaa laga soo tuurayay wadamada dariska, sida qaar ka mid ah warbaahintu ay warinayaan. Diyaaradaha casriga ah ee dagaalka dowladda wadanka Maraykanka ayaa si raaxa leh aanay u dhex mushaaxi karin gudaha markaas hawada wadanka Iiraan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Israa'iil iyo Maraykanka oo wada jir ayaa isku dayay in duqimo culus oo khasaare xoog leh markaas Iiraan u geysta in lagu qaado caasimada wadanka Iiraan ee Tehraan, laakiin nidaamka difaaca dowladda wadanka Iiraan oo maalinta wacdaro dhigay ayaa u diiday diyaaradaha dagaalka maamulka gumeystaha Israa'iil si ba'an markaasi magaalada Tehraan ay burbur uga geystaan. Qaar ka mid ah khubrada ayaa werinaya in weeraradii u dambeeyey ee maanta dhacay ee tobanaanka buundooyinka iyo tareelooyinka isugu jir lagu burburiyey inay ka mid tahay waxyaabaha uu doonayo Donald Trump inuu sheegto ka gadaal markii caawa xilliguu sheegay uu dhammaado, inkastoo la werinayo booto iyo baalo xufto warbaahinta caalamiga iyo barihiisa bulshadu si weyn ugu qoray. Madaxweyne Donald Trump ayaa hadda TikToker iyo Facebooker isku bedelay. Daqiiqad daqiiqad ayuuna wara markaasi qoraallo uu jeclaan lahaa wax inuu sameeyo, hase ahaatee awoodda iyo tamarta uu hadda leeyahay u diiday ayuu ku qoraya bartiisa Facebook iyo barta kale Truth Social la yidhaa ee uu isticmaalo madaxweyne Donald Trump. Laakiin dhinac kale waxa ay sheegayaan ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa iyaguna markii ugu horeysay waxay shaaciyeen in shan ka mid ah gantaalada la yidhahdo Tomahawk ee dowladda wadanka Maraykanka ay sameyso in ay dhulka soo dhigeen, siduu warinayo telefishinka la yidhaahdo Al Carabi ee fadhigiisu yahay oo wadanka Qadra. Ilaalada kacaanku waxay sheegeen in ay markaasi markii ugu horeysay shan gantaal oo kuwa dowladda wadanka Maraykanka sida weyn ay uga faanto ee la yidhaahdo markaas Tomahawk ama Tomahawk ay soo radeen. Waxaa kaloo ay sheegayaan gantaalo kale oo sawaariikh oo weliba cruise ahna inay soo radeen markaasi, islamarkaana ay ku soo radeen magaalada la yidhaahdo markaasi Qarweyn meel la yidhaahdo ayay sheegaya inay kusoo xireen ama ay kusoo radeen. Maya, magaalada magaceedu waxaa la yidhahdaa markaasi Qarwaziin ayaa la yidhahdaa, Qaraziin ayaa la yidhahdaa. Magaaladaas ayaa la gurinaya in duqiimaha ay maanta ay doonayeen maamulka gumeysta in ay markaasi ka geystaan in lagu soo riday. Inkastoo dagaalada iyo weerarada culus ay si weyn u beegsanayeen magaalooyin kala duwan oo ku yaala gudaha wadanka Iiraan, haddana waxaa la gurinaya magaalada la yidhahdo Qazwiin, magaalada la yidhaahdo Qazwiin in ay tahay mid ka mid a magaalooyinka sida weyn ay doonayeen inay u garacaan maamulka gumeystaha Israa'iil. Laakiin ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan iyo ciidanka cirka ayaa si xoog leh u shaqeynaya, waxaana la werinaya duqeymihii maanta ku dhacay gudaha wadanka Iiraan inkastoo ay ahaayeen kuwo si weyn u culus, haddana hadafkii lah lagama gaarin. Laakiin dhinaca kale ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa iyaguna goordhow qaaday mid ka mid a weeraradii ugu adka, kuwaas oo la guranayo Israa'iil wadnaha inay jireen. Duqimo culus oo aan naxariis lahayn ayay qaadeen ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Magaalooyinka Talaabiib, Xayfa ilaa iyo sidoo kaleeto Umurashrash ayaa si dukum daakume loo burburiyey, iyagoo sidoo kaleeto goobaha korontada iyo sidoo kaleeto kaabayaasha kale ee bulshada iyaguna burbur xoog lagu soo gaaray, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Telefishinka la yidhahdo Alcarabi ayaa waxa uu sheegayaa in ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ay si weyn wacd uga mareen inay aargoosi dheeraada sii samayn doonaan. Inkastoo ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ay markaasi aargoosi adag ku hanjabayaan, haddana sida qaar ka mida muxaliliintu ay warinayaan, Maraykanka Israa'iil ayaa si weyn ugu niyad jabsan adkaysiga ciidanka dowladda wadanka Iiraan lagu daray shacabka reer Iiraan, walow ay Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu ay jeclaan lahaayeen in malaayiin reer Iiraan ay banaanka u soo baxaan si markaasi xukuumadda dhulka loo dhigo. Laakiin taa beddelkeeda madaxweynaha wadanka Iiraan Masuud Bashakati waxa uu sheegay muddo Toddobaadka gudahood 14 milyan oo reer Iiraana inay isu diyaariyeen markaas dagaal buuxa oo ay ku qaadaan ama looga hortegayo dowladda wadanka Maraykanka. Dowladda wadanka Iiraan ayay shacabkeeda ugu baaqday suurtagalnimada dagaal dhulka ah oo imaan doona, waana midda keentay hadda durbaba inay isqoraan muddo 2 toddobaad gudahooda ah 14 milyan oo qof oo reer Iiraan ah isu diyaarinaya difaaca wadankooda. Arrintan ayay si weyn ugu niyad jabeen dowladda wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto maamulka gumaystaha Israa'iil. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, xoogaga reer Yaman ee Xuutigu ayaa iyaguna wacd ku maray in dowladda wadanka Iiraan haddii culays tar badan la saaro iyaguna tillaabooyin adag ay qaadayaan. Telefishinka Aljaziira ayaa warinaya in dhaqdhaqaaqyo culus ay wadaan xoogaga reer Yaman ee Xuutigu, waxaana ay sheegayaan haddii uu qaado Donald Trump tillaabooyinku qorsheynayo, iyaguna in markaasi ay qaadi doonaan waxyaaba si weyn loola fajacay iyo weeraro marna aan laga malaysanaynin markaasi dowladda ama xoogaga reer Yaman. Waxaa la werinayaa saacadihii lasoo dhaafay in si weyn ay markaas iyaguna isku diyaarinayaan, waxaana la go'aamiyey sida laleeyahay wadamada Khaliijka, gaar ahaan dhinaca kale ee ay degan yihiin wadamada Maraykanka iyo goobaha ay joogaan iyo shirkadaha iyagu markaasi ay gandaraasyada ama dhaqaalaha ay ku leeyihin dukum dakum in laga dhigo. Xuutigu waxay wacd ku mareen wax lama filaan ah oo ay dunida si weyn uga amakaagaan inay samayn doonaan duqiimaha iyo weerarada culus Khaliijka iyo wadamada nacamleyaasha ah, caloosshaqaystayaasha ha joogtee. Laakiin waxaa la werinaya Israa'iil iyaduna iyo malqiyaamo inay isku bedeli doonto haddii la fuliyo markaasi duqeymaha ku hanjabayo Donald Trump. Ciidanka ilaalada kacaanka ayaa ballan qaaday 24-ka saac ama saacadaha soo socda in aargoosi qaraar oo Israa'iil ka qomamayn doonto inay qaadi doonaan, waxaana la werinaya diyaargarow xoog leh oo ciidanka ilaalada kacaanka iminkan ay ku jiraan. Waxaa la farmuuqayaa goobihii la duqeyn lahaa, waxaana Iiraan ay qorshanaysaa sida laleeyahay in si weyn ay dadweynuhu u daawadaan. Isla fiidkan caawa ah ayaa la gurinaya ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan si weyn markaas inay isku diyaarinayaan, inkastoo ilaa iyo hadda weeraradu ay soconayaan, dukum daakumna laga dhigay meelo badan oo ku yaala dhulka xoogga lagu haysto. Israa'iil ayaa hadda dareemaysa mid ka mid a welwelka uga badna, maxaa yeelay gantala ay kaga hortagto ma haysato kuwa markaasi dowladda wadanka Iiraan. Saacado ka horna ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa iyaguna waxay weeraro culus ku qaadeen oo ka mid yahay gantaalka la yidhahda Haji Qaasim Suleymaan ee waxay ku weerareen iyo gantaalada kale guxda ka dheereeya kuwa madaxyada tirada badan watayana lagu weeraray magaalooyin ay ka mid tahay Talaabiib, Xayfa, Qudus ilaa iyo markaasi magaalooyin kale ku yaala dhulka xoogga lagu haysto. Waxaana dowladda wadanka Iiraan iyo xoogaga reer Yaman iyaguna ay ballan qaadayaan jaxiimada uu Trump sheegayo mid ka daran inay furi doonaan. Waxay wacd ku mareen waxaan dowladda wadanka Maraykanka iyo Israa'iil iyo kuwa xulafada Carbeed ah caloosha shaqaystayaasha ah ee gobolka Bariga Dhexe jooga waxa aanay marna qorshaha ku darsan inay dhici doonaan. Waxaa khubaradu ay warinayaan in haddii dowladda wadanka Maraykanka ay isku daydo waxa uu ballanqaadayo Donald Trump, xoogaga reer Yeman iyaguna dhulka dhigi doonaan wadamada Khaliijka la isuguna kaashan doono. Laakiin dhinaca kale dowladda wadanka Bakistan waxay doonaysaa weerarka toos inay dagaalka usoo gasho, iyada oo kasoo safanaysa dhinaca maamulka gumeystaha Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykanka. Sarkaalka sare ee ciidanka dowladda wadanka Iiraan maamulaya ee Muniir la yiraahdo ayaa hanjabaad u diray dowladda wadanka Iiraan, waxaana uu sheegay marna inaan la aqbali doonin weerar lagu qaado boqortooyada Sacuudi Carabiya, isaga oo ka degay weerar walba Sacuudi Carabiya lagu qaado cawaaqib culus inuu ka dhashan doono. Cawaaqibka uu sheegayo sarkaalkan jawaasiis ku ah Maraykanka ee dowladda militariga wadanka Bakistan maamulaya ayaa isaguna la werinaya xaaladda inay kasii darayso, inkastoo dowladda wadanka Hindiya ay sheekadaas sheeda kala socoto. Haddii Bakistan ay dagaalkaas isku maqiiqdana ay suurtagal tahay dhul xoog leh in lagala wareego Bakistan, maadaama ciidamadeeda militariga jawaasiis Maraykanka oo yihiin. Laakiin dhinaca kale dabcan wadanka Bakistan qudhisa haddii dagaalku kasoo galo dhinaca Maraykanka maamulka gumaystuhu, Bakistan waxaa ku nool dad aad u tiro badan oo iyaguna Shiica, waxayna u badan tahay gudaha wadanka Bakistan balaayada qudheeda bul inay ka dhihi doonto. Dowladda wadanka Iiraan ilaa iyo hadda kama jawaabin hanjabaada ka imaanaysa markaasi xogaga gumaystaha ee xogaga wadanka Bakistan, inkastoo Bakistan hadda ay ka mid tahay dhexdhexaadayaasha waxaa lagu sheego dowladaha Turkiga iyo Masar iyo Pakistan ayaa ku jira sidii u badbaadin lahaayeen handadaadaha culus ee Donald Trump. Laakiin dowladda wadanka Iiraan waxay sheegtay xanqaraara laguma dhutiyo ayay tiri. Haddii dowladda wadanka Maraykanka ay xitaa hub nuclear ay isticmaalayso ayay leedahay dowladda wadanka Iiraan culays iyo walwal badan naguma hayso ayay yidhaahdeen, oo bal ha isticmaasho, waa la arki doonaa wixii gobolka ka dhaca. Dowladda wadanka Ruushka ayaa iyaduna waxay si weyn uga digaysaa in Donald Trump ama dowladda wadanka Maraykanka maamulka gumaystuhu ay adeegsadaan hub wax burburi kara, tusaalaha nuclearka, waxaana arrintaas ay sheegeen haddii ay dhacdo dunidu albaabka inay yeelan doonto. Dowladda wadanka Iiraan waxaad moodaa hanjabaad walba iyo markaasi culeys walba oo dhinac walba laga saaray in markaasi u suurtagala laayihiin ida waxay doonayaan Maraykanka maamulka gumaystaha Israa'iil. Turkiga haddii aynu eegnana sheekooyin cajiib ayaa ka bilowday durbaba. Waxaa muuqanaya in markaasi goobaha maamulka gumaystuhu ay ka leeyihiin ama ay ku leeyihiin safaradaha caalamka iyo Qunsuliyaduhu ay weerar ku bilowdeen, gaar ahaan wadamada Muslimiinta. Qunsuliyadda maamulka gumaystaha ay ku leeyihiin magaalada Istanbul ayaa sidoo kaleeto rag hubaysan weerareen, inkastoo tiradooda saddex lagu sheegay, markii dambena si ay toogteen ciidamada xulafada caloosha ushaqaystayaasha caawinaya wadanka Turkiga. Laakiin markii dambe saddexdii qofa weerarka qaadeen waxaa la weeray inay shahiideen. Isku soo wada duub oo dagaalada soconayo, hanjabaada Xuutiga iyo waxaa la weranaya marka la eego wadamada Carabta iyaguna wadnaha farta ku haya, sheekada aad ayay u culus tahay. Laakiin waa hubaal ayaa la leeyahay haddii dowladda wadanka Maraykanka ee maamulka gumaystuhu ay weeraro culus ku qaadaan gudaha wadanka Iiraan, Baaba Almandabna albaabada loo laabi doono, guud ahaan Bad Casna way xirmi doontaa. Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, wadamada Khaliijkuna iskabadaya madaafiic in lagu turay, gaajo ayay u dhiman doonaa. Dowladda wadanka Iiraan ayaa ku hanjabtay in si ba'an ay u duqeyn doonto goobaha korontada iyo biyaha iyo sidoo kaleeto meel walba uu leer ka baxayo. Arrintaasina wadamada Khaliijka weli waxaa walwal tiro badan ayay ku haysaa. Inkastoo wadamada Khaliijku hadda ay yihiin saaxada lagu dagaalamayo dhan walba marka la eego, haddana arki maysid iyagoo laga tixgelinayo hataa wadahadalada diblomaasiyadeed ee imanka soconaya. Inkastoo duqeymo culus ay markaasi maanta Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen, weliba meelaha la duqeynayo khubradu waxay leeyihiin goobihii dadka rayidka ayaa la duqeynaya. Arrintana waxay tusaysaa gulbaba durbaba sida ay u jabeen maamulka gumeystaha Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykanka. Waa iyagii markii hore lahaayee dowladda iyo shacabka reer Iiraan diyaar ayaan u nahay, waan idin soo dhaweynaynaa, dartiina ayaanu dagaalkan u galnaya, maxay buundooyinka iyo tareenada dhulka hoostooda mar u burburinayaan haddii dagaalku ay guul ku sheegteen? Waxaana la werinayaa tuki waxaa la yidhi tamar gaara waaye, wuxuu yidhi qaraara. Waxaad moodaa Maraykanka, si gaara Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, hadda cadaabtii gacmahoodu ay ku abuurteen inay guranayaan. Gudaha Israa'iiliyiinta duqeymo culus ayaa ka soconaya oo dhan walba ka imaanaya. Xogaga reer Libnaan ee gobonimo doonka ah ayaa iyaguna Israa'iil ku haya mid ka mid a culaysadii uga badnaa, waxaana suurtagala sida la leeyahay ciidanka gumaystaha ku sugan koonfurta wadanka Libnaan kabtay maaragtay inay kasoo carari doonaan. Duqeymaha isdaba joogga ah ee saddexda jiha ka imaanaya Iiraan, Xisbullah iyo sidoo kaleeto xogaga reer Yeman ayaa iyaguna walwal tirabeela ku abuuray. Malaayiin Israa'iiliyiin oo dhulka hoostiisa ku jirta ayaa iyaguna xaaladda ay ku adag tahay. Inkastoo dowladda wadanka Iiraan la weerarayo guud ahaanba inay u farmuuqan yihiin goobaha korontada ee maamulka gumaystaha Israa'iil, haddana dhinaca kale waxaa la weerinaya cadaabta shacabka reer Iiraan ay dhadhamiyaan mid ka daran inay dhadhamiyi doonaan maamulka gumaystuhu. Inkastoo Netanyahu uusan kala jeclaynba wixii dhacaba ha dhaceene, haddana haddii korontooyinka la isaga guro, waxaa la werinaya mas-uuliyiin badan oo Israa'iiliyiina dhulka hoostiisa kuma jiri doonaa. Doomsday ama yowmal qiyaamaha ayaa la isku celin doonaa sida muuqata. Laakiin Iiraan maadaama ay wadan ballaaran tahay, wuxuun ayaa ka haraya. Nin sare oo dhinaca markaasi khubarada siyaasadda wadanka Iiraan waxa uu sheegay korontada dowladda wadanka Iiraan wejiyo badan inay leedahay, laakiin Israa'iil iyo Maraykanka ayuu wacd ku maray si qaraar inay ugu qomamayn doonaan xadgudubyada iyo duqeymaha ay ka geysteen wadanka Iiraan. Wax kaga aad baad umahadsantihiin saaxiibada, soo dhawaada wararkani wixii kusoo kordha isha ku haya Magool Media. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.